Kaga digaynaa jooga, anaga dhul nagu arki maysaan, lacagna nagu arki maysaan, idiinma hayno, nalama lihidiin, baadna bixin mayno, naga jooga.
Hadday ka waantoobi waayaanna meeshay joogaan ugu tegay, ka waaba mayno, ilaa waxuu ku fikiraya gurigayga soo ku qaadan la.
Bartamaha Dayniile waay, bartamaha Dayniile inaad inta goyso aad Garas Baalley u rarto adoon xataa deegaanka kamid ahayn oo duurka ka yimid ma suurageli doonto.
Odayaasha dhaqanka Murursade oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay mar kale inuu soo laba kaclay dhulboobkii muddooyinkii dambe ka jiray degmadaasi ee xalka laga gaaray, kadib markii odayaasha iyo madaxda qaranka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Murursade Mahad Salaad iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya ay ka gaareen go'aan ah in aan dib dambe loogu laabanaynin dhuldumiska ka socday Dayniile. Haddana waxay sheegeen in shakhsiyaad hadda ay isku dayayaan in ay qayb ka mid a degmada Dayniile hoosgeeyaan Garas Baalley si ay halkaasi uga sameeyaan dhul burburin. Shakhsiyaadka ay eedeeyeen waxaa ka mid a Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Daahir nin ay ku sheegeen, iyo Macalin Mahdi, taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir.
Ragaan wada garanayno ay hogaaminayaan waa sabri la'yihiin. Raggaas maanta magacooda waa sheegaya. Macalin Mahdi waa koo waaye, Yabo nin la yidhaha Cali Daahir oo asaguna gadaal ka fadhiyo, maal waxba waxuu maal gelinaya. Saddexdaas nin ayaa u horeysa waxa shaqadan wada. Midaa idin sheega, saddexduba isku jifo waaye, saddexduba isku jifo waaye. Waxay jejebinayaanna oy rabaan inay waddankoodii qaataanna qabiil waaye. Hal guri hadduu halkaas ka dumo, wax badanaa dumaya, ogaada. Hal guri hadduu dumo, wax badanaa dumaaya. Ma ahan ninkii labada hore kaa dabraa la yidhi, labada dambaa laga dabraaha la yidhi. Waxba hay daalina, waa lees ogaaday meeshii dawladdii dee hadday noocaas noqotay. Adeer, nin walba haddii lay kuu roon yahay waxa uu haysta inuu ilaalsado oo ku qasban yahay. Annaga maantay qolka jiingadaa waa agtaagana, may fahmiye? Marka haddaad dumiso, xaqiiqa wax badanaa kaa dumaya adigana.
Sidoo kale dhaqanka hadla waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin in qayb ka mida waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile la hoosgeeyo degmada Garasbaaley, sida ay sheegeen.
Laakiin dhuldoonow, maharadaada ilaali oo danahaada ilaali. Garas Baalley iyo Daynle intuu dhexle wax ka macaashi maysid, kana heli maysid. Waaxda Kurdamac waa Dayniile, xudunta Dayniile waay, bartamaha Dayniile waay. Bartamaha Dayniile inaad inta goyso aad Garas Baalley u rarto adoon xataa deegaanka kamid ahayn oo duurka ka yimid ma suurageli doonto, mana la yeelayo. Waa is ognahay, dadka u dhashay Garas Baalleyna waa ku ogyihiin xataa waxaad raadaysaa wax suuragal inaysan ahayn.
Degmada Dayniile, khaasatan waaxda Kurdamac, beryahan waxaan maqlaynaa in waaxda Kurdamac loo raray oo dad inay u raraan doonayaan Garas Baalley. Degmadaas waaxda Kurdamac degmada Dayniile wax badanay ahayd, cidi ma rari karto, laakiin maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa magaaladu Doctor Mungab, waxaan ka rabnaa xaaladaas inuu indho dowladnimo ku fiiriyo. Kooxaha socdo inay Kurdamac Garas Baalley u raraan inaan laga aqbalin, isagana waa usoo soconnaa.
Doraad waxaan joogay gobolka, waa u jeeday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka booliiska degmada Garas Baalley iyo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir oon gadaal ka sheegi doono iyo odayaal kale waa u jeeday oo meesha dhooban xafiiska Muungaab hortiisa. Waxay ka shaqaynayeen waxay ahayd inay Garas Baalley haddana ku daraan, ay Kurdamac iyo haddii lay kuu royen waxa waddankan oo dhan u jiidaanay rabeenoy Dayniile meel cidlaa soo joojiyaanay rabeen. Dayniile waa soo jeedaa, nabadou iska jeclaay. Hadday huri weydana waxa aad samaynaysin waxuu isaga filan yahay, waxuu isaga filan yahay waaye. Haa, nabadda iyo deris wanaagga iyo akhyaarnimada iyo waxaasaan ka shaqaynaa. Doqon ha ma ahin markaa, doqon ha noo fahmin aan doqonnahay. Haddaad jooji weysaanna waa mugaas haddii lay ku de waa nin walba warkaaga gaashaankaaga doono waay.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ay degmada Dayniile ka caaganeed dhulboob iyo kulamada ay dhigayaan dhaqankaasi ay kaga hadlayaan ama ay kaga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Balse hadda waxaa dib u laba kacleeyey qorshaha cabashada dhaqanka Murursade ee diidan dhulboobka muddooyinkii dambe ay dowladda Soomaaliya ka waday qaybo ka mid a gobolka Banaadir.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.